Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa cashirkeena 30aad. Ku samayn doonaa project aan ku dhisi doonaa oo aan ku isticmaalayna HTML oo keliya. Haddii aan CSS la isticmaalo, waxaa laga yaabaa inaan ku dabaqmato oo advanced waxay noqdaan. Course CSS complete wuu soo socda, laakiinse inta waxaan ku dhisi doonaa HTML project oo keliya ah. Waxuu noqon doonaa personal blog ayuu noqon doonaa. Waxaan ku dhisi doonaa simple blog page ku dhisi doonaa oo isticmaalayna noko macnaha markaan ku administer garayna ama ku dabaqayna waxyaalihii aan soo baranay, sida headingskii oo kale, paragraphskii, listiskii, linkskii, imageskii, formskii ayaan ku bara doonaa. Marka hore aan u galna project, hore u galno. Markaana keen, waxaa noo samaysaa hal file noo samey. Waxaa noogu bixisaa waxa loo yaqaan blog. Xoogaa capital ka dhig, waxaad tiraahdaa blog.html. Marka intaad tegeysaa, waxaad dhahaysaa HTML kusoo qaban HTML boilerplate mujeedaa aa click ku siine, automatic ku qoraya. Marka qiimaha iska dileed uma baahnid. Waxaa kaloo iska dileedaa intaan iska dileed script si lagu xiro waa iska dileed taas waa gaari doona insha Allah. Title-kana wuxuu noqon doonaa blog website. Haya, marka body-na keen insha Allah, cashirkana gudaha u gelaynaa. Tobankan uma baahnin, waa marka lagu soo xiraya CSS wasna insha Allah course ku arki doonaa. Iska remove garay. Halkaana keen. Waxa ugu horeeya ka bilaabma horta waxa waaye header. Headerka waa semantic element oo lagu marka qaybta share aragto inaad ku sheegtid ayaa la isticmaalaa header. Waxaad dhahaysaa header tagga mar ku xir, gudaha soo gal. Ciwaanka maxaa waaye website? Waxaan qaybtan bilaabi doonaa, waxaad tirahdaa h1. Inta waxaa ka bilowdaa, waxaad tirahdaa my personal blog. Intaa ka dhigtaa capital ka dhig, my personal blog. Maxaa igu xiga? Navigation. Waxaan rabaa linkiska qof aad aadi lahaa inaan sameeyo. Sidoo kale waxaa tir semantic element oo loo yaqaana nav. Waxaan dhahaa nav, ku soo xir, gudaha u soo gal. Waxaan rabaa inaan wax list gareeyo. Maxaa la isticmaali jiray? UL, waxaa loo yaqaano OL oo ah order list ama unordered list. Waxaa isticmaalaynaa UL ba UL isticmaali doonaa, UL unordered list. Ii list gareeya. Marka maxaa list gareeya? Meeqa u baahanahay? Waxaan u baahanahay ugu soo horeeya horta waxaan u baahanahay inaan ka dhigo waxyaalaha loo yaqaan, inaan ka dhigo tig lagu si inuu meel qofku aadi karo. Marka waxaa sii dhex galaa anchor tag. Xoogaa waxaan rabaa inaan xoogaa maanta tartiib aan usoo kornay ayaan rabaa inaan tartiib kula siiyo. Ee inta dheh, waxaad tirahdaa href. Hagow aadaa qof marka click uu ku siiyo, hash dheh, aadaa home. Iska xir anchor tagga, iska xir. No, waa anchor tagga iska xir. Kii koowaad waa samaynay. Alt shift down qabo. Kalaa maxaa ka dhigaynaa? Maya, inta wax ku qorta aa magacii magaca loo baxay waxaa waaye home. Kalaad maxaa waaye? Maxaa ku aadi doonaa? Kalaad wuxuu aadi doonaa, waxaan dhahaynaa oo kale loo yaqaana about. Inta waxaa dhahaysaa about. About waa isla fahanay. Meesha maxaa qaldan? Meeshaan calaamad ma xirnayn. Muxuu rabaa? Oh, meeshaan waan ka tegey. Okay, alt shift down down loo mariyo dheh. Inta kale maxaan ka rabaa haddana? Loo yaqaano waxa la yirahdaa blog. Muxuu aadi doonaa? Blog. Qaybta ugu dambeeya maxaa waaye? Contact. Contact. Sida intuu aadi doono, wuxuu aadi doonaa contact. Yacni waxa maa ku recap gareeya wax walba aan ka soo qaadanay, waxa ugu waaweynaa ma course aan ku soo qaadanay ee xaggaan kusoo recap garay doonaa contact. Hadda waxaan ka dhex baxay navki iyo UX waa ka dhex baxay. Headerka dhan inaan rabaa ka dhex baxo. Waxaa qabataa alt shift F qabo. Mili format garano. Headerkan banaanka naga keen, bodygaad imaw.
Maxaa noogu xiga section? Waxaa noo xiga main blog oo blog post aan kusoo bandhigi lahaa. Waxaa jira semantic element oo kala yiraahdo section. Macnaha section iigu xir, gudaha u soo gal sectionka. Marka waxaan siinaa ID, ma waa iska imahaynaa taas xoogaa ayaan ka hor dhicin. Sectionka marka maxaa oran doonaa? Isna wuxuu yeelan doonaa waxaa loo yaqaana h1. Iigu xir blog post. Waxaa dhahaa marka blog posts. Haye, maxaan sameynaynaa? Waxaan rabaa xogtii qofku akhrisan lahaa inaan meesha ku sheego. Waxaa jira marka xadka lagu qorayo kale gaagaaban oo kale, waxaa jira article. Macnaha semantic element wuxuu macaan wuxuu ku yeelaa waxaa qoraysay. Waxaan dhahaa marka article. Article maxaan ku dhex sheegi doonaa marka? Article waxaan ku dhex sheegi doonaa horta inaan xoogaa yaro ku saabsan qaabka wax usoo abartay oo kale, saa usoo bartay oo kale, cilmiga aan baranayo oo kale. Waxaan leeyahay oo kale h3 oo kale, aad weyn ama rabo. Waxay dhahdaa h3 igu xir. Waxaad tirahdaa my journey, what, my journey with coding, my journey with coding waa titleka. Gudaha u soo gal marka, paragraph ii fur. Waqti aan sheegaa rabaa, paragraph ii fur. Meeshan waxaan ku leeyahay kale, waxaan ku sheegi karaa, waxaan leeyahay oo kale, waxaa tiraa oo kale coding waa script yar. Coding has been an incredible journey, incredible journey for me. So close garay. Waxaan dhihi karaa kale from learning HTML, from learning HTML to inaan gudaha usoo galo kale, to diving, ilaa aan ka soo gaaro, to diving into waxaa iska soo qoraya bis into JavaScript. Tiraa oo kale marka waxaad ka tiraahdaa oo kale, after every step aan soo maray, every step has been rewarding. Okay. Reward waay, rewarding. Okay, hadda waxaan sameynay description waxaa ku saabsan waxaa safari aan soo maro kale. Marka Alt Shift F dhe marka format ay samaysmo. Meesha maxaan ku sheegi karaa? Waxaan rabaa image oo kale aan ku sheego. Image kale igu soo dar. Karta img tira src waa image, waa iska dhasa yani, waxaa ku quruxsaa src. Online-ka ka keensana imagekaas. Intaa mar imaaw, where's the browser? Inta imaaw, waxaa dhahdaa oo kale, waxaad tirahdaa HTML page. Maya, dadka kale oo kale min sawir oo in ragabsaa rabaa ot soo qot maxaa waa waxaa soo qabataa ninkaa kale soo qabo. Waxaa isoo tiraahdaa copy image address amar korka igu celi, inta paste igu dhe. Marka xoogaa in weynaa dhici karta widthkiisa, heightkiisa xoogaa aan yareeyo. Waxaad tirahdaa width waxaa ka dhigtaa 300, height waxaa ka dhigtaa 200. Iska xir marka. Okay, waxaan rabaa inaan sii wado xoogaa ama ballaariyo. Haddana waxaan rabaa oo kale article kale aan ku xujiyo. Dara inta imaa, haddana waxaan leeyahay article. Articlekaasna waxaan ku sheegi doonaa xog kale. Waxaan rabaa inaan project xoogaa waxaan ka rabna inaan ka dhigno project inaan soo dhaweyna kaa rabnaa. Articleka waxaa tiraa oo kale titlkiisa kale waxaa ka dhigtaa, titlkiisa waxaa ka dhigtaa h3 iska dheh. Waxaa dhahdaa exploring Exploring web development. Okay. Maxaa ku samaysaa? Waxaan rabaa xoogaa taariikhihii iyo xoogaa inaan wax ku sheego. Madaxaas dhihi kartaa oo kale h element iyo dhiga time oo kale, inkastoo uusan macno gooni soo kordhin, iska isticmaalno. Soo bilaabo oo kale October 10-keeda 2024. October maxaa qaldan? October ma meesha? Haa, B for October. Okay, waxaan rabaa paragraph oo kale inaan sameeyo. Waxaa leeyahay paragraph tag, gudaha soo gal. Paragraph muxuu noqon doonaa marka? Wuxuu noqon doonaa, waxaa leeyahay oo kale tiradoo kale web development offers endless possibilities, endless possibilities. Joogta iska ah inta imaaw ay ha waxaa dhahdaa oo kale it is fascinating to create websites web meesha waxaa ku jirta web negative that websites that can be seen by people all over. Maanta keyboardka ila dagaashanba, all over the world. Okay, hadda waxaa sameynay paragraph. Sidoo kale sawir isoo geli, si isoo celi oo kale. Waxooga uma baahan inaan maantana aado. Hadda waxaan ka dhex baxay qaybtii main page ka ahayd oo sectionka u weynaay oo ahay blog post meesha lagu sheegayay. Waxaan ku xijinaynaa qayb, waxaan ku xijinaynaa about oo kale, qofkan xog ku saabsan oo kale. Waxay ii furtaa haddana section kale. Waxaan dhahaysaa section igu xir, gudaha soo galo. Waxaan ku sheegaa sectionkan, waxaa leeyahay h3, waxaa leeyahay h3 igu xir. Waxaa tiradaa kale about, waxaan dhahayaa about. Okay, maxaan ku qori karaa meeshaan oo kale? Paragraph oo kale. Waxaan dhihi karaa paragraph. Waxaan ku qortaa oo kale tiradaa hello isaar, hello, I am a passionate developer who loves learning new technologies, sidoo kale and sharing knowledge throughout blogging. Hadda aan sameynayno sida blogging oo hal shay iga maqan, throughout blogging. Okay, ii format garay. Hadda sheegana qaybtii about. Hadda maxaa sameynaynaa? Qaybtii contactiga macnaa nagala soo xiriiri lahaa. Marka contactiga waxaa ka qaybta footerkan geynaa. Marka footer kuna meeshaan waxaa tirahda footer.
Waa semantic element asna gudaha u soo gal. Waxaa tiraa kale h3, h3 iyagu waxay gudaha. Waxaa ku tiraahdaa kale marka contact, contact. Maxaan ka dhigi karnaa marka form, yacni meel waxaa raba qofku xogta uu soo gelsho kale. Contact me soo iska dhaho meeshan kale contact me. Waxaan leenahay marka form yar sameynaa qof noo soo xiriiri karo. Leenahay form, enter dheh. Aan qoraynaa oo kale input ugu horeeya. Waxaan leenahay input type text, sida placeholder ka dhigtaa oo kale your name, your name. Okay. Ku xir. Waxaad tiraa kale ku dhigtartaa oo kale required, inuu qasab inuu soo gelsho. Okay, waa self close tag, calaamadan iskaga xir. Alt shift down dheh. Input type waxaa leenahay emailka waa soo geli karo. Waxaa leenahay email, email, your email, your email. Okay, waxaa rabaa tan yaroo markuu ku sii mise waxaa rabaa meel message uu soo qori karo, magaciisa iyo emailkiisa meel message ku soo qori karo. Maxaan soo baran waxa loo yaqaano text area. Leenahay text area, text area. Marka waxaa leenahay placeholder. Waxaa tirahdaa what tiraa placeholder, waxaa ka dhigtaa oo kale your message. So require waaye. Rowskiisa oo kale meeqa ka dhigaya, meeqa row qof oo text area noqon karaa? Ka dhigtaa oo kale four rows ka dhig. Text area iga xir marka, khalaas. Waqtigana ku daraa marka qofku submit soo sii karo meel uu ku dari karo marka uu xogta dhameeyo. Waxaan leeyahay button ku send message. Qaybkiisa maxaa ka dhigtaa? Qaybkiisu waa what? Qaybkiisu waa submit. I hope project dhammeey. Waxaa rabaa line baal in soo degaan. Inta waxaa tiraa qortaa, waxaa rabaa hal line in soo dego halka inputkii hal line qabsado. Inta qortaa break, soo koobiyey, soo kaan kaana ku qor control V, control V. Bal projectigan waa dhammayn, bal resultiga noo soo bax, bal aan isla aragno. Horta iga dami iyo daar marka project daar. Go live. This is the first project aan ku samayno wax loo yaqaano HTML keliya. Safahani waa kana ujeedaa navigationkii, menuga kuwaana ujeedaa, blogii qaybta xogta ku qoray waa tana, footerkii waa kana, about qaybta ah waa tana, contactiga waa tana. I hope inaan isla fahanay. Ujeeda hadda waxaa jira linkiska. Marka hadda marka home ku dhufto, is fiiri qaybta xafiiska URL ka fiiri, wuxuu aadaa slash home. Haddaa ku dhufto about, slash about, slash blog ku dhufto, slash blog. Ka waran haddii aan rabo anaa ku dhufto about in ugeeyo qaybtan about oo kale, aan ku dhufto qaybta contact kan ugeeyo contact i geeyo, sidee ku samayn karaa? Yes, weli HTML-ka koo kale lagu soo celi. Maadaama nimankan aan siinay ID oo kale, halkan tag aan href siinay nimanka, waa in ID siinaa. Marka blog post oo kale ka ugu weyn waa soo moogta, ka ugu weyn horta waa homeka. May, waa ka ugu weyn waxuu noqon karaa, ka ugu weyn waa blog. Kan waa blog dhahnaa ID-giisa, ID aa sii haynaa kii loo soo aadi doonaa. Marka waxaa ku xiga waxa loo yaqaano, waxaa ku blog about oo kale. About waa kana sectionkiisa imaaw, ID dheh, ID, control V. Waxaa kugu soo haray contact. Contact maxaa leenahay? Kaas imaa footerka ADC waxaan leenahay waa contact. Bal haddaan hadda ku dhufto, fiiri, han bay noqon browserka. Waxaa u baahan inaa aado contactiga, ujeedaa kor u soo qaadaa. Laakiin joogo contact marka blog iraahdo waa kanaa. Halay qaado menu la qari doonaa qaybta waxaad aadi doonaa blog, blog ujeedaa, blog bas laga bilaabi doonaa. Waa kana, ujeedaa. Waxaan aaday footerka oo contactiga hoos u gee doonaa, ujeedaa, hoos u gee doonaa. Marka I hope inaan isla fahanay. Midka waxaa la yidhahdaa waa link oo inside baalkii ah, Block dhigsa marka aad ka aadayso baalka waxaa la yidhaahdo linki gooniya waa goonidaas, laakiin markaa rabto website ka dhexeysa in lagu kala dhex goosho, saas camal loo sameeyaa. Kan ku dhufee, kan soo aada. I hope projectigna inaan halkaa ku dhammaynay oo halkaas uu nagu egyahay projectiga. Nabaday.